Soo dhawaada saxaabteeda sharafta leh oo igu xiran Xilguntada Media ku xiran. Ilaa maanta o dhan war idima siin, update ma siin. Updatekii ugu darnaa, war degdegahaan hadda inla wadaagayaa. Warkaas degdega cid isticmaasho male. Waxaan kaa codsanayaa, sidaan isku ogeyn, meel walbaba la jiir, share garee. YouTube-ka ay ku qoran tahay Xilguntada Media iyo Facebookan ay ku qoran tahay, pagekan ay ku qoran tahay Xilguntada Media. War iga soo follow garee, war subscribe saar, war soo raac, waa isku magac labaduba. Soo dhowaada. Waxay khawaariijtii isku dayday mar labaad inay mishinto xildhibaanadii gobolka Mudug ka dagaalamaya oo Dhabanacad ku jiray iyo gabadhan sanataradda oo Dirta ah inay taa u malaynayo, xildhibaano badan oo meeshii joogay oo galabta aaday Camaaro ay galabta damceen inay mishimaan. Waxaa loo diyaariyey nin qaraxa. Ninkii qaraxa loo diyaariyey mintuusa soo gaarin, aysan meesha soo gaarin, ayaa waxaa ku dhigay ragga meeshaas kala qaadi maayo jooga oo Dir iyo Sacadaa gacanta ku dhigay. Dhakab kala qaadi maayo. Raggaas way tageen, meeshay marayaanna waa kuu soo wadaya. Intay meel qabsadeen gacantay ku dhigeen ninkaas isagaa. Intuusa isqarxinaa la qabtay. Waxaa kaloo gahad deertaan la fashiliyey aan kula hadlaayo nin keligiisa oo rabay jidka u dhexeeya Bacaadweyn iyo Camaara inuu miino geliyo, asagana la qabta. Dhakab tabarta intaasay uga soo hartay nimankii. Waa isku daygii labaad oo odaygii nuugu weynaa Dhaban Cadaha lagu samaynayo, laakiinse muuse soo gaarinba meesha. Markii ninkaan la qabtay, meeshuu u soo socday aa ninkaan lagu diyaariyey iyo bartii xildhibaanadan, sanataradan lagu diyaariyey iyo rag badan oo mas-uuliyeena oo badan oo ka yimid iisheeg Bacadweyn iyo dhankaas ka yimid. Saakay ciidamadii waa sii ruqaansadeen. Shalay waa tii la qabtay, xalay lagu hoyday meeshaan la yidhahdo Camaaro. Waa laga tegey, waa la iskala qaybshay. Qaybna waxay aaday Caad xaggeeda, qaybna waxay aaday meel la yidhaahdo, ii sheegeen, meel la yidhaahdo Shabeelow. Shabeelow waa la qabtay, Caadna qarkaa loo saaran yahay. Tuulo badan, tuulooyin badan oona magacooda aqoonoo la iisoo sheegoo kalena waa la qabtay. Ma joogsanayaan nimankaas, waa socdaan. Darawiishta Galmudug oo nooc walbala iyo nimankii Dirta ahaa oo Macawisleyda ahaa iyo nimankii Sacadka Macawisleyda ahaa iyo Daraawiishtii Galmudug iyo wax walba iyo nimankii reer Xaaji Saleebaan. Waxay horta dhul Saleebaan waa laga soo dhammaada maanta. Wax yaraa ka haray, wax yar ataakaa ka harta. Caad markii la gaaro dhul Saleebaan waa laga baxaya, waa laga dhammaada. Waxaa la xoreynayaa dhulka, waa isku mid dhulka Habargidir dhan degan tahay. Dhulkii Cayr oo qaybtan Xasanley iyo waxaa la gelayaa Saruur ah soo haray, waa lagu socdaa, laga hari maayo. Dabagale iyo Dumaayi iyo waxaasoo dhana lagu socdaa. Dhul Saruur iyo dhul Xasanleeyaa lagu socdaa hadeertaan oo lagu sii socdaa. Iyo nimankan Cayrka ah oo Yobadhaala Cayr iyo maaragtay Cabsiyaha iyo nimankan la yidhaahdo Saruurka iyo dhulka isla degaan ayaa hadda lagu socdaa iyo Duduble. Warar badan oo caawa kala daran oo midba mid kale ka daran yahaan hayaa. Waxaan hayaa qaraxyo la diyaarinayo oo meesha loo raba aan ka soo hadli rabo. Waxaan hayaa ateeshino waaweyn in la yeeshaan rabaa. Qaraxyada ciidamada looma diyaarinayo, laakiin meesha loo wado meel laga filan kara maahan. Anaa caawa kuu soo gudbinaya oo caawa lifekay ku jirtaa taasu. Waxaan kaloo kuu wadaa in maanta aan guulaysanay oo aan maaragtay gaarnay meeshaan la yidhaahdo Caad qarkeeda aan marayno. Dhankaas dhulkuna safmar lagu socdo, labada gees lagu wada socdo, saddex geesa weliba noqota. Xilliba xataa waa laga soo tegey. Jidka soo aadaya Dumaaye iyo Dabagalo toosaa loo soo hayaa isagana. Kan maaragtay Camaaro ka baxana toosaa loo sii hayaa oo dhankaas aada. Qaybtan kale anuu dhulka ma kala aqaana, Shabeelow iyo Qoriyow iyo meel la yidhaahdo iyo dhulkan hoose oo Xarardheere asna toosaa loo hayaa. Saddex garabaa lagu socdaa oo jihaysan. Dhul Habargidir mar dhow waa nabadii, wuu ku daayey. Qawaariis dambena ku maqli maysid, anaa kuwa xaqiijinaya. Qawaariis dambe oo soo hadlaaya mar dambe ku maqli maysid. Odaygii nagu weynaa Dhaban Cada ahaa ay mar labaad isku dayeen, laakiin waxaan rabaa ragga jooga ciidamada iyo Galmudug jooga oo dhan inay noqdaan kuwan Daraawiishta oo kaleoo nin walba istaagga nolosha ku qabanaya. Ninkii isqarxinayay oo inuu isqarxiyo la rabay noloshaa lagu qabta, xataa asagoo isqarxin, isagii oo noolaa la hayaa. Mid kaloo miino duugi rabay oo jidka ag maraayo oo miinadiisii wato gacanta ku wata iyo raggii galabta gacantaa lagu dhiga, saasaa looga qabanayaa. Tabartooda dhan intaasay uga soo harta. Waan idiin sheegay, magaalo ay kugu sugi karaan iyo magaalo aad uga daba tegi karto male. Wax kaloo mucjisaa ayaa lagu arkay Camaaro. Waxaa lagu arkay xabaalo wadareed weynan badan oo cusub oo maalin dhowe dagaalkii ka dhacay aan u malaynayo Qodqod inuu ahaa, oo tiradii ka batay, rag badan oo god loo jeexo weynan badan oo qiyaas ahaan lagu qiyaasay.
Dad islaam ahna annaku xabaalaha ma soo qodanno, laakiin godku jeex intuu la egyaha waxaa lagu qiyaasay 60, 70 qof in lagu shubay hal mara aa lagu qiyaasay. God cusub uuna ahaa, taasna waa lagu arkay oo amiiro waaweyn inay ku jiraan aan maaragta loo malaynayo. Waxaa kaloo suuqa ku jirta waxana ninkii Cali Dheere ahaa inuu ku daayey, maadaama Mahadkarataay afayeen uu noqday. Xan ayaka dhexdooda qawaariijta laga dhexelayo ayaa waxay leedahay ninkaale Cali Dheere duqayn isagoo dhaawaca oo dagaalkii Caws Weyne ku dhaawacmay ayuu duqaynna ku dhintay ayaa wararku qaar sheegayaan. Maadaama uu Mahadkarataay hadlay oo Mahadkarataay qaybtii uu Calidheere ka hadli jiro uu ka hadlay, Calidheere waa ku daayay, gacantana wuu ka baxay dadku leeyihiin oo qawaariijta dhexdiisa jooga, laakiin qof hubiyey oo xaqiiqsaday ma jiro. Ilaahay hana dhaafiyo. Nin dhibanaya Calidheere uma indheekayn, laakiin Mahadkarataay aan isiri nin dhibanayo uu indheeg yahay. Waa guulaysanay, guushii ugu weyneeda ku fadhinaa, wararkii ugu abdhaysanayaan soo daynayaa. Dagaal maanta waxaa jira beeleeda oo aan soo wado oo aan kabaha la dulmar doono.